Liverpool ayaa u muuqatay inay ka quusatay horyaalka Ingiriiska. Kooxda Everton ayaa 2-0 ku garaacday Liverpool kadib kulan muhiim u ah Liverpool, taasoo ciriiri gelisay rajada Reds ee qanashada horyaalka Premier League. Guuldaradan ayaa tareenka Liverpool ku joojisay 74 dhibic oo ka dhigaysa inay kaalinta labaad si kumeel gaar ah ugu jirto kadib Arsenal oo 77 dhibcood horyaalka ku hogaaminaysa iyo Man City laba ciyaar gacanta ku haysata. Liverpool ayaa isku dayday inay xakameyso habdhaca ciyaarta, balse hase ahaatee Brian Wirtz ayaa helay fursad isku dhadhacday oo ay qaldeen Liverpool. Daqiiqadii 27aad waxa uu daba mariyey goolhayaha Liverpool Alisson Becker. Isku soo laabashada qaybta labaad ee ciyaarta, Calvert-Lewin kubad geeskalaada madaxa la helay ayuu kaga dhigay ciyaarta 2 gool iyo waxba daqiiqadii 58aad. Ka sokow saddex dhibic oo muhiim u ahayd kooxda kaalinta shanaad kaga jirta dhanka hoose horyaalka, waxa ay noqonaysaa guushii ugu horreysay ee ka gaartay Liverpool ay gurigeeda kaga gaarto muddo 14 sano ah kadib. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in Liverpool ku guuleysan karto ku dhawaad 70%, halka Everton guul loogu saadaaliyey wax ka yar 15%. Horyaalka Premier League oo ay ka harsan tahay 4 toddobaad oo keliya, waxaase muuqata in rajada macalin Klopp ee ah inuu weji fiican ku macsalaameeyay taageerayaashiisa oo sanadkii ugu dambeeyay ku jira qandaraaskiisa kooxda Liverpool.